Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima qasriga madaxtooyada kula qaatay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan isaga wuxuu hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee walaalaha, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dalxiiska, isku socodka dadka iyo mashaariicda horumarineed ee labada wadan faa'iidada u leh. Madaxweynaha qaranka iyo wasiirka ganacsiga ee Jabuuti ayaa ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhka taariikhiga ee dhaqan dhaqaale iyo iskaashi ay wadaagaan labada dad iyo labada jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu wafdiga uga mahadnaqay booqashadooda, isagoo hoosta ka xariiqay siday muhiimka u tahay in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta ganacsiga iyo fududeynta dalxiiska si kor loogu qaado dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo abuur ee bulshada ku nool labada dhinac. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka reer Jabuuti ay ka go'an tahay inay sii xoojiyaan xidhiidhka walaalnimo ee iskaashiga iyo danaha muhiimka ee labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan xagga ganacsiga, dalxiiska iyo isku socodka dadka. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.